Garsoore u dhashay dalka Belgium ayaa wuxuu dacwad ku soo oogay afar qof oo lagu eedeeyey inay lacag iyo hadyado kale ka heleen dal ka tirsan Khaliijka si ay saameyn ugu yeeshaan go'aamada baarlamaanka Yurub. Eedahaas ayaa noqday kuwo aad looga argagaxay. Dacwad oogayaasha ayaa baadhaya 16 guri oo ku yaala Brussels, iyagoo gacanta ku dhigay lacag dhan 631,000. Tallaabadan ayaa qayb ka ah baadhitaano lagu hayo lacago sharci darro ah iyo falal musuqmaasuq. Lix qof ayaa markii hore la xidhay, hase ahaatee afar ka mid ah ayaa dacwadda lagu soo oogay, halka la sii daayay laba qof oo ka mid ah lixda qof ee la xidhay. Sida ay sheegeen dacwad oogayaashu, ilaa haatan lama magacaabin dadka loo haysto kiiskan. Warbixintan ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay inkastaan si rasmiya loo magacaabin xubnaha dacwadda lagu soo oogay, haddana in wararka la helay ay sheegeen in ugu yaraan mid ka mid ah 40 qof ee dacwadaha lagu soo oogay inuu yahay xubin ka tirsan baarlamaanka Yurub, halka xubin kalena ay hore uga tirsanaan jirtay baarlamaanka Midowga Yurub. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in muddo bil ah ay ka shakisanaayeen in dal ka tirsan waddamada Khaliijku inuu isku dayayo inuu saameyn ku yeesho go'aamada Midowga Yurub. Ilo xogagaal u ah kiiskan ayaa sheegay in dalka looga shakisan yahay kiiskan uu yahay dalka Qatar ee haatanba martigelinaya koobka adduunka. Mas-uul u hadlay dowladda Qatar ayaa beeniyey eedaha loo soo jeediyey, isagoo sheegay in nidaamka ay dowladda Qatar ula macaamusho hay'adaha dawliga iyo dalalka caalamku inay u maraan shuruudaha caalamiga ah. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa sheegay in dhammaadkii toddobaadkan ay hakiyeen awoodaha iyo waajibaadka mid ka mid ah ku-xigeenada u dhalatay dalka Greega, kaasoo lagu magacaabo Ivana Kaili, iyadoo la raaciyey baadhitaamo wado dalka Biljamku. Xisbiga hantiwadaaga dalka Greega ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay Ivini ka saareen xisbigooda. Ilaa haatan ma caddayn haweeneydan lagu soo ogay wax dacwada, sidoo kale xafiiskeedu kamuu jawaabin.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.